الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Darsigeenu wuxuu kacayaa aayadda 60aad ee Suuratu Alcankabuut. Waka'ayin badanaa min daabbatin, daabad badanaa, waxyaalaha dhulka maro oo aada u fara badan oo laa taxmilu aan qaadanaynin risqahaa, risqigeeda aan qaadanaynin, oo yacni daciifnimo daraaddeed bayna la qaadan karaynin. Allahu Ilaahay baa yarsuquhaa arsaaqaya, wa iyaakum idinkana uu idin arsaaqaya. Wa huwa Ilaahay asamiicu waa ka maqla hadalladiina, alcaliimu waa ka wax walba og. Aayaddu sababtii ay ku soo degtay, kolkii Ilaahay uu yidhi hijrada uu sheegay in Maka laga tago oo Madiine la tago, dhibaatadii gaalada iyo cibaadadii oo si fiican ugu taam noqon weyday daraaddeed, ayuu dabeedna Ilaahay yidhi: dhulku waa waasaxe, meel cibaadadu idinku suurowdo taga. Kolkaasaa dabeedna qaar baa yidhi: meel aanaan waxba nagaga horreynin oon asbaab aan wax ku aan loogu horreyn aan ku noolaano, tegiddeedu waa nagu dhib bay qaarkood yidhaaheen, dadkii muuminiintii yacni dacfiga iska yarahay. Kolkaasuu dabeedna Ilaahay aayaddan u soo dejiyey. Sababtay ku soo dejiyey waa sidaa, oo waxaa la leeyahay yacni xayawaanka daciifka ah sida quraanjada oo kale iyo waxyaalaha yaryar ee dhulka mara ma qaadan karayaan yacnii arsaaqdooda oo ma kaydaysan karayaan. Hadday meel tegayaan way iska socon, ma qaadan karaan oo daciifnimo daraaddeed bayna waxba u qaadan karayn. Haddaba kuwa sidaasa Ilaahay baa arsaaqaya, idinkana Ilaahay baa idin arsaaqaya. Dee taa daciifkeen waxbaba qaadan karaynaan ayuu Ilaahay arsaaqayaa idinkoo ka xoog badan. Tawakulka maxaad ku diideen? Iyaduba waa iska tawakulaysaa, xayawaankaa yaryar waa iska tawakul bay iyo ku socdaane. Wa huwa Ilaahayna, yacni muhaajiriintii baa la leeyahay, iska tawakaloo iska socda, Ilahay baa idin arsaaqaya, ayayna waxbaba idinka horreynaynin. Wa huwa Ilaahay asamiicu wuu maqlaa, yacni hadalladan aad leedihiin maxaa inaga horreeya ee aynu ku noolaan karnaa. Asamiicuda kolka xagga hore iyo xagga dambe laysu eego, waa mutacalliqeedii uu xadfan yahay, oo waxay ka dhigan tahay huwa samiicu isagoo yacni wax walba uu maqlaa iska ah oo caamba laga dhigo, laakiin haddana kolka xagga hore loo eego, hadalladiinan aad leedihiin waxba nagama horeeyaan, ee haddaanu meeshaa tagno maxaa lagu noolaantaa, wuu maqlaabay ka dhigan tahay. Alcaliimu waxa niyadiina ku jirana wuu ogyahay. Walain sa'altahum, halkan waxaynu ka gelaynaa mushrikiintii xaaladoodii ayaynu meesha ka gelaynaa, oo wax yacnihii Ilaahay uu ina cajab geliyo la yaaba leeyahay. Bal nimankaas yacnii mushrikiinta ah waxay yidhaaheen ay ku dhawaaqeen iyo siday u mucaamiloonayaan waa wax lala yaabee, la yaaba buu leeyahay Ilaahay, isaga waxba lama yaabaneen. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso nebiyow ama ruux kastooba mushrikiinta, haddaad weydiiso man khalaqa samaawaati, samaawaadka yaa abuuray, wal arda, dhulka yaa abuuray haddaad tidhaahd, wasakhara, yaa sakhiray, ashamsa, cadceedda, iyo walqamara, qamarka, sidan ay yihiin ay socdaan una dadka u faa'iideynayaan, Tidhaahay layaquuluuna, waxay odhanayaan: Allahu, Ilaahay baa abuuray samaawaadka iyo ardada, taskhiirkan shamsada iyo qamarkana Ilaahay baa sameeyey oo dadka u sakhiray, ayay odhanayaan. Fa annaa yuufakuuna, haddaba xaggee looga weecinaya haddana? Bal Ilaahay sidan u ogol yihiin inuu khaaliq yahay oo taskhiirtanna uu sameeyey ay ogol yihiin, haddana ma rumaysna, cibaadadii uu ku mutayna meel kale u weecinayaan. Kolkaa dee waa wax lala yaabo ee la yaaba weeye, wuuna cajab Ilaahay uu inaynu cajab buu inagu ridayaa ruuxii maqal oo dhanba. Kuwa sida leh haddana diidan ayaa loo jeedaa. Kolkaa dabeedna sidaasuu ayaa tacjiibka layna cajabka leeyahay waa sidaa, waxna way rumaynayaan, waxna haddana ma faa'iideynayaan. Allahu Ilaahay yabsudu risqa. Halkana waxaynu ka sheegaynaa niman mushrikiina ayaa mu'miniin ku yidhi: haddaad xaq ku socotaan dee Ilaahay waxbuu idin siin lahaa oo arsaaquu idiin badin lahaa, ee cidhiidhigan waa xaqdarradaad, xaq baydaan ku soconin, bay ku yidhaaheen. Dee dadtiibuu Ilaahay rideeyaa, hadalkaa ilaahay rideeyaa. Wuxuu yidhi Ilaahay kolkuu nimankaa u jawaabaya: Allahu Ilaahay yabsudu risqa, risqiga wuu ballaadhiyaa, liman yashaau, ninkuu doono ayuu u ballaadhiyaa, oo min cibaadihi, addoommadiisii ah. Wuxuu doonaba ha ahaado, imtixaan uu ku imtixaanayo, shukri iyo shukri la'aan ayaa loogu ballaadhiyaa. Wayaqdiru, wuu cidhiidhiyaa, lahu, ruuxii ayuu ku cidhiidhiyaa. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, wuu og yahay, wuu og yahay. Oo xikmad buu uga jeedaayo, meeshay xikmaddu marto ee maslaxad tahay addoommadiisa u tahayna wuu u basinka, kalena cidhiidhiga markay maslaxa u tahayna wuu ku cidhiidhiya. Kolka halkaa Allahu yabsudu risqa liman yashaau, ninkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru, wuu cidhiidhiyaa, lahu, isagii kii uu kolkii hore u bastiyey unbuu haddana kolka dambe hadduu doono ku cidhiidhiyaa. Oo damiirku dee isagii buu noqonayaa, ilaan wax kalooynu soo sheegnay ma jire. Amase wayaqdiru, wuu cidhiidhiyaa, lahu, yacni shaksi ayuu cidhiyaa oo kiiba ahaynba, liman yashaau, ninkuu doono, ibtilo, uu ku imtixaanaya. In Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, waa caliim. Yacni damiirku lahudan isagii horeynu u celinay, kolkaa way noqonaysaa kolkaa inuu kii horuu u bastiyey uun uu u celiyo iyo inuu liman yashaauda macnaheedu uu yahay sidii masaladii la odhan jiray. Nin baa yidhi: cindii dirhamun baan haystaa, dirham baan haystaa, wa nisfahu, barhkiina waan haystaa. Dee dirhamkan hore ee isku yaalla wa nisfahudana waa u noqonaysaa damiirka, dirhamka u noqonaysaa. Dee dirhamkan isku yaallana barhkiisii ma haystee, ku kalu barhkiisii haystaa yay ka dhigan tahay. Kolka haddaba loo celiyo wa nisfahu la yidhaahdo, wa nisfu dirhamin aakhara bay ka dhigan tahay, dirham kalaan barhkiisii haystaa, laakiin damiirku dee kan sheegan buu u noqonaya. Kolkaa masaladu waa saas oo kale, kolka loo celiyo liman yashaauda hore, kolka loo celiyo waa sidaa. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso gaaladii mushrikiintii, Man nazala yaa soo dejiyey min asamaa'i maa'an biyo yaa ka keenay oo fa axyaa ku nooleeyey bihi biyihii al arda dhulka ku nooleeyey oo nabaad kaga soo bixiyey min bacdi mowtihaa, ardadu intay dhimatay ka bacdi, ilan waxa dhinta waxba kama soo dhacaan. Kolka dhulkii kolkuu abaaroobo sida wax dhintoo kale u xisaaban yahay, waxba kama soo baxaan. Haddaba haddaad sidaa weydiiso, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu bay odhanayaan, Allaahu bay odhanayaan. Haddaba inay kala sacsacan yihiin, fa kayfa yushrikuuna, sidee bay haddaba ugu sharig yeelayaan Ilaahay haddana wax kale, waxaan waxba ka keenayn samadii oon waxbaba karaynin, maxay ugu sharig yeelayaan? Tii hore daba socotaa. Qul waxaa tidhaahaa, haa, halkana waxaynu ka sheegaynaa nimankii waa la ishayey, iyaga iyo muslimiintu way ishayeen xujo, yacnii dagaal xagga isxujaynta ah baa dhex yaallay. Kolkaa nimankii xujadii baa laga helay oo baleeg waa kuwan dee Ilaahay qiray. Kolkii la yidhi samaawaadka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, Ilaahay bay yidhi, way ku soo dhaceen. Samada yaa roob ka keenay? Ilaahay. Xujadii baa qabatay kolkaa nimankii waa laga xujo helay. Kolkaasuu dabeedna Ilaahay yidhi kol xujo heshay, qul waxaa tidhaahaa alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh. Kol haddaan xujadii idinka helay oo xujadii idinku sugnaatay, Ilaahay baa mahadleh ku dheh iyaga. Bal ee akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, garanba maayaan in laga xujo helay oo hadalkoodii isburiyey oo iyaga isbaabi'iyeen, halkanna ay wax sheegayaan, halkanna ay wax sheegayaan oo hadalkoodu iska hor imanayo. Laa yacqiluuna, maba garanayaan. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, halkana waxaynu ka gelaynaa yacnii adduunyada oo la xaqirayo, waxba la'aan laga soo saarayo ayaynu meeshan ka gelaynaa. Yacnii nimankan gaalaad waxaan wareeriyey waa adduunya wareerisay. Kolkaa macnaha waxaa loola jeedaa adduunyadaa idin wareerisay eed aakhara aada la seegteen, bal wax la'aanteeda dhegaysta bay ka dhigan tahay. Wamaa haadihi tani ma aha alxayaatu ee nolosha addunyaa ee adduunyada ah ilaa lahwun, waa lahwi, walacibun, waa ciyaar, waa wax lagu mashquulo oo haddana lagu ciyaaro unbay tahay, unbay xisaaban tahay. Kolkaa dee asalka bahashan idin wareerisa waaba sidaa ah. Kolkaa waxaa la yidhi wixii adduunyada ah ee cibaadada iyo Ilaahay loogu dhowaanayo, ila wamaa haadihi alxayaatu dunyaa baa la yidhi, oo adduunyada nolosheedu waa lahwiya licib baa la yidhi. Kaasi muxuu yahay? Wixii sidaasa muxuu yahay? Ee kaasi arrin adduunyaba ma aha, ee waa arrin aakhara. Taasi wixii Ilaahay kuu dhowanaya ee adduunyadaba dhexdeedii hala joogay, wixii qurbaad ee Ilaahay kuu dhoweynayaay adduunyadan aynu sheegaynaba ma aha, waa umuur aakhara kuwaas oo la odhan maayo waa sidee la odhan maayo. Taasi adduunyadii waa sidaa. Wa ina addaara alaakhira, daartii aakharo, lahiya iyada unba alxayawaanu nolol ah. Wax tani wax nolol lagu sheega maahee, nolol dhab ah waa daarta aakharo wey. Ilaahay isagoo adkaynaya inay nolosha dhabtiita aakharo tahay oo innadaasuu ku adkeeyey, ina daara alaakhira buu yidhi. Laamtaa lahiyana way sii adkaynaysaa, Sidii wax la yidhaho kalama ka dhiganta. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan kuwan ay lugoysay, hadday garanayaan aakharo kama aynan doorteen. Yaa meesha ku jira. Fa idaa rakibuu, hadday fuulaan, fa idaa rakibuu, hadday fuulaan, filfulki, doonida hadday fuulaan, dacow, waxay u yeedhaan oy caabudaan Allah, Ilaahay bay u yeedhaan oy baryaan, mukhlisiina, iyagoo gaar kaga dhigaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada gooni kaga dhigaya iyo baryada iyo u yeedhaan. Fa idaa rakibuudu macnaha waxay ku xidhan tahay wax meesha macnaha, xagga macnaha kolka la eego shay meesha ku jiray ku xidhan tahay oo maxay ah? Horta nimanku waa sida aan soo sheegnay, intay bannaanka joogaan iyay sidaa yihiin bay ka dhigan tahay, si wax meesha ku jirto. Fa idaa rakibuuduna ilaa sidii aynu soo sheegnay way ka gedisan tahay. Ode waa kuwan Ilaahay u soo noqday. Kolkii horena waataynu sheegno adduunyadii bay doorteen. Kolkaa macnaha waxay ka dhigan tahay sidaa aan soo sheegnay waa intay bannaanka joogaan wey. Ee fa idaa rakibuu, hadday fuulaan, filfulki, doonida kolkay fuulaan, dacow Allah, Ilaahay bay u yeedhaanay baryaan, mukhlisiina, iyagoo gaar kaga dhigaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada, oo sanamyadii wixii ay sheegayeen. Waxaa la yidhi kolkay ay fuulayaan dooniyaha ay ku safrayaan badda, sanamyaday qaataan, kolkaasay baddu ku kacdaa. Dee masalan baa wax ka tiri bad, kolkaasay waxba uu kolkuu tari waayo bay badda ku tuuraan. Ilaahna maahee inaga tuura waxa. Kolkaasay Ilaahay u soo jeedsadaan ay baryaan. Falamaa najaahum, kolkuu nabadgeliyo Ilaahay, ilalberi, xagga beriga uu nabadgeliyo, idaa hum yushrikuun, halkiiba haddana ka wadayaan. Idan kolkaa waxaa durba ku soo booda hum iyagii oo yushrikuun u shariig yeelaya, ilaa bannaankii bay yimaadeen. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyakfuruu, inay kufriyaan, bimaa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyeen nicmada inay ka kufriyaan weeye ayay saa u yeelayaan. Yacnii shariig yeelkani dee wixii nicmadii Alla siiyey bay ka kufriyayaan. Liyakfuruu bimaa aataahum ayay ka kufriyayaan, ee nicmadii uu soo nabadgeliyey. Kolkaa laamta laamul cillaad moodaa, laakiin waa laamul caaqibo. Waxaa ka dhalanaya sidana ka dhalanaysa kolkaynu xaggaa hore raacino, liyakfuruu, inay kufriyaan bay u shariig yeelayaan, amase laamta xagga hore raacine meel kacaysa ka dhig, liyakfuruu, ha kufriyeen, bimaa aataahum, nicmaduu Ilaahay siiyey ha ka kufriyeen, waliyatamatacuu, ha raaxaysteen, waxa gaadha ayay ogaan doonaane. Oo laamtu laamul ciliya laamu ciqabo midna aan laga dhigana laamul amar laga dhigo. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan waxa ka gaadhee. Ha kufriyeen nicmada Ilaahay si ha ka kufriyeen. Awalam yarow, nimanku miyaynan arkaynin, annaa annagu. Waxaa meesha looga jeedaa iyaga ay kolkii la wacdiye la waaniyey, war waxaan aad sheeganaysaan iska daaya, ayay yidhaaheen.
Dhaafeene ayaa nala odhan bay cilaysteen. Tii baa Ilaahay u jawaabo, wuxuu dhaha: walam yaruu, mayna arkayn, mayna ogeyn, annaa anagu jacalnaa inaanu yeelay, yacni beledkoodii xaraman aaminan inaan ka dhignay, meeshan ay degan yihiin ee Maka ah xaraman aaminan inaanu ka dhignay mayna ogeyn oon cidina taabanaynin. Wayutakhadafu nnaasu, iyagu waa xaraman aaminan bay ku jiraan, walxaal yutakhadafu la boobayo annaasu dadka oo min xawlihim hareerahooda ah, yacnii dadkan hareerahooda degan in la boobayo, iyaguna aan cidi taabanayn mayna arkaynin. Oo dadkan hareeraha ah Carabtu way isla isku duul iyo isdhac iyo isdil iyo dhibaatadaasaa ku badnayd, dad waxaa ku nool bay ahaayeen. Kolkaa hareerahoodana iyadoo dhibaatadaasi ka dhacayso, iyagana aan la taabanayn mayna arkayn. Maxay u leeyihiin ay u cilaysanayaan sidana la yeelaya? Afa bilbaatili, ma baatil bay yuuminuuna rumaynayaan? Sanam iyo waxaan jirin oo been ah iyay rumaynayaan. Wa binicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisiina yakfuruun, may ka kufriyayaan oo ishraagan ay samaynayaan, sidaasay u samaynayaan. Waman ayaa adlamu ka dulmi badan miman duul iftaraa been abuurtay calallaahi Ilaahay kadiban ku abuurtay oo yidhi Ilaahay waxbaa lala leeyahay, cibaadada waa lala mutaysta, Ilaahyo kalaa jira yidhi, kuwaa wax ka dulmi badan ma jiro. Oo amaase kadaba beeniyey bilxaqi, xaqii beeniyey, ninka xaqa beeniyey lamaa jaahu, kolkuu xaqii u yimid kuwa beeniyey wax ka dulmi badan ma jiro. Yacnii xaqii bay beeniyeen kolkuu u yimid xaqii, ama waa nebiga ama waa kitaabkan uu lagu soo dejiyey, labada way noqon kartaa. Kuwaa nebigii beeniyey ama kitaabkii beeniyey lamaa jaahu kolkuu soo gaadhay, kuwaa wax ka dulmi badan ma jiro. Alaysa miyayna ahayn fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, mahwan maxallu nagaadi lilkaafiriina? Sow maaha? Sow gaalada halkaa inay jahannamo ku nagaadaan soo maaha? Dee haddaba kuwan kaafiriinta ah ee halkaa kol hadday xeradoodu tahay, dee iyagana hawli way sugaysaa. Lilkaafiriina iyagii baa loo jeedaa kaafiriinta, ama waxaa loo jeedaa gaal oo dhan. Iyagana aynu soo hadlayniyo gaal oo dhanba xeradoodu waa jahannama, iyaguna waa ka mid. Ilaahay qur-aankiisu sidii caadadiisu ay tahay, kolkuu qolo xun la sheego, qolo wanaagsan baa laga daba sheega. Meeshay ku dambeynayaan ee xun kolka la sheego, meesha wanaagsan ee qolada kale ku dambeynayaan baa la sheegaa, sida qur-aanka caadadiisa. Haddaba tii baynu imika sheegaynaa, qoladii xumaan baan soo sheegnay, qoladii wanaagsanaa sheegay. Waladiina kuwii jaahaduu jahaaday fiinaa, annaga arrimaha iyaga ku jahaaday, yacni fii sha'ninaa bay ka dhigan tahay, kuwii arrintayada iyo diintayada iyo ku jahaaday, lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinka yaga yaanu ku hanuunaynaa, waddooyinka yaga yaanu ku hanuunaynaa. Yacni waladiina jaahaduu, suuraddu waa makiya baynu, suuraddu makay kusoo degtay, Makana jihaad ma jooginba, jihaadku Madiine iyo xaggaasu ayaa lagu waajib yeelay.
Hawlahooda lagu jihaadayay baa loo jeedaa. Haddaba waladiina kuwii jaahaduu jahaaday fiinaa, shaaniga yaga ku jahaaday, cibaadada yada ku jahaaday, awaamirta yada, yacni wixii Ilaahay ku xidhiidho ku jahaaday, lanahdiyannahum waanu hanuuninaa, subulana waddooyinka yagaan ku hanuunin, waddooyinka yaga. Horta nimanku way hanuunsanaayeenba. Waladiina jaahaduu kol haddii la yidhi oy Ilaahay shu'uuntiisa ku jahaadayaan, kolka horeba way hanuunsanaayeen. Kolkaa lanahdiyannahumtani waanu u kordhinaynaa wey, hidaayadaa loo sii badinayaa iyo waddooyinka wanaagsanay marayaan baa lagu hanuunaya baa loo jeedaa, ee iyagoon hanuunsanayn bay ku jahaadayeen looma jeedo. Wa ina Allaha Ilaahay la maca almuxsiniina, muxsiniinta dadka samafalowga ah ayuu la jiraa, had iyo jeer wuu caawinayaa, wuu gargaarayaa. Kolkaa nimankaa aan soo sheegnay waa niman muxsiniina. Kol hadday Ilaahay arrimihiisa ku jahaadeen waa niman muxsiniin ah, yacnii kuwo kalena ma aha, waa kuwii aynu soo hadalhaynay. Waladiina jaahaduu wowda damiirkaasi kuwa u noqonayo wey. Lanahdiyannahum damiirkaa dambe waa kuwa u noqonayo. Kolkaa dee labadaa hore damiirba iyagu u noqdee. Wa in Allaha la macahum ba siday arrintu u soo socotay, wa in Allaha la macahum iyo ahaan lahayd oo damiir laga dhigo, laakiin ismi daahira ayaa loo bedelay. Macnaha loogu bedelay waa maxay? Inay nimankani muxsiniin, inay muxsiniin yihiin ayaa la sheegayaa, oy samafaleen kol hadday ku dadaaleen shu'uuntii Ilaahay ayaa la sheegayaa. Maca almuxsiniina, muxsiniinta macooda, iyadoo la adkaynayo innadaa iyo laamtaa iyo magacaa daahirkee lagu bedelay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuratu Ruum makiyo weeye. Suuraddanna Suuratu Ruum la yidhaah waa makiyo. Magaca waxaa loogu magac daray qoladaasay ka hadlaysaa, reer Ruumka ayay ka sheekaynaysaa suuraddu. Aayadaheeduna waa 60 aayadood ama mid baa ka dhiman. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Gulibat waa laga xoog roonaaday arruum, reer Ruum baa laga xoog roonaaday. Reer Ruum ayaa laga xoog roonaaday oo nimanka reer Faaris la yidhaha baa ka xoog roonaaday. Fii adna al ardi, dhulka halka ugu sokaysa ee ugu soo dhow ayaa lagaga xoog roonaaday. Yacnii labadaa dowladood baa col bay ahaan jireen. Qola sida la ogyahay waa ahlu kitaab bay ahaayeen, waa reer Ruum wey. Reer Furusna waxay iska ahaayeen sanamyo caabud iyo waxaasay iska ahaayeen. Kolkaa mushrikiinta iyo mu'miniinta kala aanaysanaya labadan qolo. Mu'miniintu waxay aanaysan jireen reer Ruum oo waxay leeyihiin ahlu kitaab bay ahaayeen. Camalfalku wuxuu doonaa noqday, kolkoodii hore ahlu kitaab bay ahaayeen. Mushrikiintuna reer Furus bay waa makana waa la wada degan yahay, haddana labadaa qolaa lala kala socdaa. Dabeedna reer Furus baa dagaal soo qaado, reer Ruum bay degada ka dhigeen. Halkay kaga dhigeenna waddankan Carabta meesha ugu soo dhow ayay halkaasay ku haleeleen, halkaasay ku haleeleen. Fii adnal ardidu dhulkooda halka ugu dhow ee waddankan Carabta ugu soo dhow halkaasay kaga xoog roonaadeen.
Dabeedna qisaa jirtay baa la yidhi. Waxay ahayd qisadaasi labada qole ee Maka wada deganee mu'miniinta iyo mushrikiinta baa kala aanaysan jiray. Dabadeedna qoladii mushrikiintu aanaysan jirtay baa xoog ronaatay, way farxeen, way ku farxeen, ilaan bilaa kitaabnimada bay ku aanaysanayaan, isku qolaan nahay bay yidhaah. Mu'miniintiina way ka naxday. Kolkaasay aayaddani soo degtay oo khalabadii hore way sheegtay. Waxaa soo socdaa wahum min bacdi ghalabihim yaglibuuna, sayaqlibuuna baa soo socota. Reer Ruumka la jebiyey ayaa iyaguna dagaalka labaad ku jebin doona reer Furus. Aayaddanaa soo degtay fii bidci siniina, sannado barhkood, yacnii sannado dhowr ah ayay ka dhigan tahay. Fii adnal ardi, dhulka halka ugu soo dhow baa lagaga xoog roonaaday. Wahum reer Ruumna min bacdi ghalabihim, intii laga xoog roonaaday ka bacdi, ayay sayaqlibuuna iyaguna xoog roonaan doonaan oo reer Furus bay ku rogaal celin doonaan, ay ka xoog roonaan doonaan. Fii bidci siniin, dhowr sannadood ayaa bacdigood yeesaa noqon doonaan. Bidcigaasi 3 ka bilow ilaa 9 ama 10ba gaadhsii ayuu noqon doonaa ayaa loogu isticmaalay. Kolka inta 3 iyo 9 u dhaxaysa ama 3 iyo 10 ama 3 iyo 10 u dhaxaysa ayay ka xoog roonaan doonaan baa la yidhi, ayay ka xoog roonaan doonaan. Dabadeedna muuminiintii ayaa kolkay maqleen aayaddan ayaa Sayid Abubakar baabuu ahaaye u tegay mushrikiintii. Wuxuu yidhi: waxbaha farxina, reer Ruum baa ka xoog roonaan doona kuwan aad leedihiin waxbay guulaysteen, guushaa ma wadan doonaan, qoladan kalaa ka xoog roonaan doonta sannado dhowra dabadood. Kolkaasuu ayaa sheegay nebiga, iyagaa sheegay oo qur-aankaa sheegay. Umaya binu Khalaf ayaa soo booday: been baad sheegaysaa. Sayid Abubakar baa yidhi: adigaa beenaala oo ka been badan cid walba. Halkii baa la isku khilaafay labadoodii. Dabadeedna bal hadday sidaa tahay aynu sharad dhiganno. Waayahay, soo dhigo, soo dhigo. 10 iyo 10 baa la dhigtay. Hadday reer Furus ka xoog ay xoog roonaadaan, ay Ruum sidaa imika dhacday si aan hayn ay dhacdo, 10kaas ayga sharada. Umaya binu Khalaf baa odhanaya. Nebi Sayid Abubakar wuxuu yihi: anna 10kaas ayga sharada. Waagaana sharadku xaaraan ma ahayn, waa khamaar buu iska ahaayo, waa la iska isticmaali jiray. Dabeedna wuu u yimid nabigii buu u yimid, wuxuu yihi: sidaasaanu kusoo sharatay aniyo ninkii xumaa. Kolkaasuu yidhi: bidci siniinuhu 3 sannadoodun ma ahee, 3 sannadood ilaa 9 sannadood buu gaadhaaye, ku noqo oo dee arrintii inay sidaa tahay u yar kordhi buu yidhi. Kolkaasuu Sayid Abubakar soo doontay dabeedna kii gaalkii. Kolkaasuu yidhi: war malaha waad ka xun tahayba sidii maaniga kama xumiye, haddaad doonto kor bay noogu qaad oo sharadka aan kordhinaba 100 iyo 100 inooga dhig, 100 iyo 100, muddadan aan kordhisano, ilaa waa lagu soo sheegay. Dee kolkaasaa muddadiina la kordhiyey 100 iyo 100. Kolkaasuu ka baqday kolkii hijradani ay waati dee ay hoosta ka socotay inuu Sayid Abubakar ka tago ayuu ka baqday kii gaalka Umaya binu Khalafaa ka baqday. Kolkaasuu warwar mooyaan waxaad yeeli doontee isii damiin isii kolkay arrintaasi dhacdo ee xoolaha aan ku yeesho. Inankiisii buu soo joojiyey, Soo joojiyey ina Sayid inankaasaa damiinada. Sidii baa lagu kala tegey. Dee Sayid Abibakar baa waa kii hijrada ka hijroobay. Kolkay muddadii ay dhexda lagaga jiro aya waa kuwii dee dagaalka isku bilaabay mu'miniintii iyo mushrikiintii. Dee ina Sayid Abubakar baa yidhi: "Waa adigaa tegaya dagaalkii, haddaad ku soo dhimato dee cid damiina isi adiguna, adigoo adiga aabbahay damiin ka qaatay." Isna inankiisii buu yidhi: "Waa kanaa damiinadu." Dagaalkii buu tegey Uxud, dagaalkii Uxud buu u baxay. Dee sidaynu seerada ku soo marnay, waa kii nebiga u soo baxay ee yidhi hayu soo baxay ee nebigu waranka ku rideeyey ee halkaa dhuunta ay kaga dhacday. Deedna dhaawacii isagoo dhaawacan buu ku soo noqday Maka, Makuu ku dhintay. Dee inankiisiibaa tarikadiisii baa laga bixiyey 100kii halaad waa loo keenay. Nebigii dee wuxuu yidhi: "Iska sadaqaysa," buu yidhi, "waxba xoolahaasi ma fiicna, iska sadaqaysa." Sidii deedna ku sadaqaysa. Qisadaasaa dabadeedna jirtay kolkay dhacday. Haddaba wahum min bacdi galabihim sayaglibuunadu sidaasay u dhacday arrintu. Wahum reer Ruum weeye, min bacdi galabihim intii laga xoog roonaaday ka bacdi, masdarun mudaafun limafcuulihi weeye. Min bacdi galabihim intii laga xoog roonaaday waa tii hore bacdigeed, sayaqlibuuna way xoog roonaan doonaan, fii bidci siniina dhowr sannadood ayay ku xoog roonaan doonaan. Lilaahi ilaahay baa alamru amarka iska leh, min qablu xagga hore iyo wa min bacdu xagga dambaba. Lilaahi alamru, yacnii kolkan hore ee laga xoog roonaadayna, yacnii reer Furus ay xoog roonaadeenna, kuwa ay iyagu ku jebiyeen reer Ruum ma ahayn, amar alla buu iska aha. Kolka dambe ee reer Ruum xoog roonaadeenna, yacnii quwo ay leeyihiin ma jirine. Ila hadday quwo xoog ay leeyihiin waagi hore iska celin lahaayeen, waa arrin allo. Tan dambana waa saasay ka dhiganta. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu oo khaas laga dhigo. Lilaahi alamru min qablu oo kolkii laga xoog roonaaday ah ee Furus xoog reer Faaris xoog roonaadeen ah, min qabli qalabati Faris bay ka dhigan tahay. Wa min bacdu kolkii reer Ruum xoog roonaadeenna, arrintu Ilaahay baa iskale oo quwad ay leeyihiin reer Ruum ma ahayne, quwad Ilaahay baa iskale. Oo waxaa yacni la leeyahay halkaa hore fii adnal ardi kolka la leeyahay, adnal ardigaasi waa halka reer Ruum dhulkooda ugu soo sokaysa weeye, oo waa dhulka reer Ruum. Fii adnal ardidani halka ugu soo xigta waddanka Carabta, laakiin reer Ruum leeyihiin weeye. Bimacnaa fii adnal ardi waxay sheegaysaa ducfi bay sheegaysaa, yacnii nimankaa laga xoog roonaadee intay duuleen oy reer Faaris ku duuleen baa halkoodii lagu jebiyey, halkaa lagaga jebiyey ma aha. Inta iyaga lagu soo duulay baa dhulkooda dhexdiisi baa lagaga xoog roonaaday. Fii adnal ardidu saasay sheegaysaa. Haddaba nimanku lilahi alamru min qabl wa min bacdi waxaa loo jeedaa kol hore iyo kol dambaba xoog roonaadadan iyo laga xoog roonaanshahani ma aha quwo ay labada qolo wataan, maaha, waa quwada Ilaahay, waa quwad Ilaahay iska wata baa loo jeedaa min qabl wa min bacdi watan. Ama caam ka dhig, lilaahi alamru amarka Ilaahay baa iska leh, min qablu shay wal oo dhacaba hortii, wa min bacdu shay kasta oo xagga dambe ka dhacaba oo caam laga dhigo. Ee iyagiina way ku jiraan labadoodii arrimood way ku jiraan. Wa yoomaydin dharaartaa ay reer Ruum Roonaadaan ee sayaqlibuunadu cishaday timaado wey. Yowmaidin cishadaa reer Ruum xoog roonaadaan, yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintaa farxi doonta, mu'miniinta ayaa farxi doonta. Oo maxay ku farxayaan? Dee qoladii ehlu kitaabkaa ee aanaysanayeen ayaa guul heshay, saasay ku farxayaan, sidaasay ku farxayaan. Binasrillaahi, nasriga Ilaahay ayay ku farxayaan. Nasriga Ilaahay, ila Ilaahay baa guushan siiye, quwada ay leeyihiin kumaynan jebinin reer Ruum, ootaynu soo sheegnaye. Nasriga Ilaahay uu siiyey ayay ku farxeen. Faraxaasina wuu dhacay, waxayna ogaadeen arrinta dhiciddeeda guul kale oo mu'miniinta u soo hoyatay iyo guushana ayaa isku mar bay ogaadeen. Oo guushii Beder ay mu'miniintu ka heshay iyada oo lagu faraxsan yahay baa Malakul Jibriil u sheegay reer Ruumna inay reer Faaris jebiyeen buu u sheegay. Laba farxadood bay kolkaa noqotay, laba farxadood. Yansuru man yashaau, Ilaahay ninkuu doono ayuu guuleeyaa, uu u gargaaraa. Wahuwa isagoo alcasiizu wey, waa khaalib, alraxiimu, waana naxariis badne mu'miniinta amaase muslim iyo gaalba. Oo waraxiimuda yacnihii gaaladiibana soo geliyo, waa kan dee u naxariistay reer Ruum ee guusha siiyey, oo caam laga dhigo, mumin iyo gaalba laga dhigo. Ilaa waynu soo haynay guul bay gaaladu gaadhay baynu soo haynay, gaalaba ahaadeen reer Ruumkan ehlu kitaabka. Wacdallah, yabooh Ilaahay, ilan sayaqlibuunadii xaggaa lagu soo sheegay way xoog roonaan doonaantii ayaa arrintani ku timid. Wacdallaahi, Ilaahay baa u yaboohay inay xoog roonaan doonaan. Oo wacdallaahu wacdan bay ahaydoo wacdallaahudii saynu meelo badan ku soo marnay, ficilkaahi baa meesha ka maqan. Kolkaa wacdigii Ilaahay unbaa meesha yaalla. Macnahana waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa u yaboohay wacdan, yaboohid wey oo sayaqlibuunadii weeye. Laa yukhlifu llaahu, Ilaahayna ma baajiyo, wacdahu, wuxuu yabooho. Sow sayaqlibuuna, way xoog roonaan doonaan, sow muuna odhanin? Dee baajin maayo, wuu dhacay, wuu dhici, oo waana kii dhacay haddee. Walaakina akthar annaasi, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga. Akthar annaas reer Makaad baa loo jeeda. Laa yaclamuuna, ma oga inuu Ilaahay u yaboohay nasrigan uu deedda u rumeeyey, ma oga. Yaclamuuna waxay og yihiin, kaa isaga ma ogee, yaclamuuna waxay og yihiin daahiran, xagga sare, oo min alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda xagga sare ay ka og yihiin, xagga hoose kama oga. Yaclamuuna tii hore soo loo lagama nafiyin oo lama odhan ma oga Ilaahay wacdigiisu inaanu baaqanayn, ma oga soo lama odhan. Waxay og yihiin baa ayaa jira oo loo sugay, taa ma ogee. Waxay og yihiin adduunyada daahirkeeda. Adduunyadiibaa daahir iyo baatin bay leedahay. Kolkaa daahirkay og yihiin. Yaclamuuna daahiran, xaggan sare oo min xayaati dunyaa bay og yihiin, sida loo noolaada iyo sida loo baacimushtari iyo sida loo zaraacay iyo sida guryaha loo dhisay iyo waxyaalaha daahirka ah ayay og yihiin. Wahum iyagu can ilaakhirati, xagga aakharo, hum iyagu gaafiluuna, way moog yihiin, waxba waruma hayaan, waxba waruma hayaan. Oo daahirkeedii waa sidan loo noolaada ee wax la dhisanayo, la baaxmushtariyo, sidaasaynu iyo dhiskan iyo waxaa. Baatinkeedii inay waddo la maro oo aakharo looga gudbo inay tahay ma oga.
Can ilaakhirati hum gaafiluuna baa. Kolkaa yaclamuuna daa hore waxay ka bedelan tahay laa yaclamuuna daa horey ka bedelan tahay. Laa yaclamuuna ma oga ee yaclamuuna waxay ogyihiin sidan iyo sida. Xagga aakhire kolka la eego, laa yaclamuunada hore iyo yaclamuunadan dambe waa isku mid un. Ilaa xaggaa hore ma loo diiday, waxba ma oga ma la yidhi arrimaha Ilaahay. Halka dambe ee loo sugay ee laleeya yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, dee arrin aakhare maaha, waa iska iyaduba waa tii aakhare waruma hayaantuunba iska tahay. Ogaansho wax ool ah oo aakhare xaggeeda waxbay og yihiina ma aha tan dambe. Kolkaas sida loo sheegayna yaclamuuna daahira alxayaati dunyaa ficil baa lagu sheegay, yaclamuunadaasaa lagu sheegay jumlada hore. Jumlada dambe bal eeg haddaba, wayakfiluuna can ilaakhirati lama odhan, ilaan tii hore yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa baa layidhi. Kolkaas sideedii haddii lagu wado arrintu u soo socotay, ilaan taasay ku xidhan tahay, wayakfiluuna can alaakhirati bay noqon lahayd, wahum can alaakhirati yakfiluuna bay noqon lahayd, way haafil bay ka yihin bay noqon lahayd. Lama odhan, jumlo ismiya baa la keenay, wahum can alaakhirati hum gaafiluuna. Jumlo ismiyaa inta la keenay yaa weliba humtiina la soo laba celiyey. Wahum can alaakhirati gaafiluuna baa ku filaa, ee haddana humtan dambee la keenay waa adkayn, jumlo ismiye ah oo istimraar ku tusinaysa iyo hubuut ayaa lagu soo celiyey. Humtaa la soo laba celiyena waa adkayn, laba adkaynood baa ku jira meesha. Inay taa hore ogaanshaheedu una waxba ahayn, laakiin tani haafilnimadoodu ay sugan tahay ayay ku kala tusinayaan labada jumlo. Awalam yatafakkaruu, nimanku mayna fikirayn, fii anfusihim, naftooda mayna u fikirayn, maa khalaqa allaahu, Ilaahay ma abuurin, alsamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, ilaa bilxaqi buu ku abuuray, xikmad buu ku abuuray, iyo wa ajalin musaman, iyo muddo magacaaban. Ee yacnii daa'imnimo umuuna abuurina, mayna fikirayna saa garanaynin baa loo jeedaa. Ilaahay inaanu dhulkan iyo cirkan iyo waxa u dhexeeyaba una abuurin ilaa bilxaq, xikmo uun inuu ku abuuray. Ee siday iyagu moodayaano inay iska dhismayso ood weligeed iska soconayso inayna ahayn, ee wa ajalin musaman, ilaa bilxaqi iyo ilaa biajalin musaman, muddo magacaaban inuu ku abuuray mayna ogeyn sidaa, maysaa u fikiraan. Oo muddada magacaaban waxaa loo jeedaa dawaan bay diideysaa, inay weligood sidan iska ahaanayaan inayna ahayn, ee muddadu kolkay dhammaato ay baaba'ayso samawaadka ardadan waxa mayna ogeyn. Wa inna kasiiran, in badan oo min annaasi ah, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda kulankiisa, la kaafiruuna, way diidan yihiin, ma rumaysna bacdigan iyo waxaan la sheegay. Awalam yasiruu, mayna socon, fil ardi, dhulka mayna marin nimanku, oo fa yanduruu, aynan eegin, kayfa sidii kaana ay noqotay caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Awalam yasiiruudo istifhaamtani waa tu canaan ah, oo waxaa lagu canaananayaa fikir la'aantan ummadihii ka horreeyey waxay ku dambeeyeen aynan kuwa fikirayn ayaa la leeyahay. Intay dhulka maraan miyay arkaan dadkii hore cidhibtooda say noqotay, in rusul loo soo diray oy beeniyeen oo deedna la baabiiyey oo la halaagay, oo meelihii laga halaagay ay socotada ku arkaan? Nimanku mayna taa ku fikiraynin? Yacni may ku fikiraan baa laleeyahay, waa lagu canaananaya fikir la'aanta aynan dadkii hore siday noqdeen aynan kaba fikirayn. Haddaba dadkii hore ee lagu canaananayo miya arrimahooda Kaanuu horta bilowgoodii hore sheeg, halkay ku dambeeyeenna way soo socotaa. Bilowgoodii hore ha lagaaga sheekeeye. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daran minhum kuwan mushrikiinta ah quwatan xagga quwada way ka quwad badnaayeen. Ree Caadi, ree Thamuud, waa qoladaa qolada la sheegay. Wa athaaruu waxay raadeeyeen al arda dhulka oo zaraacay, way rogeen carradoodii oo way qodeen oo yacnii zarac ayay sameeyeen. Ilaa kuwan mushrikiintani zarac iyo meel laga sameeyo ma laha, meel cidloon bay fadhiyaan, barako kalaa meesha ku jirtee meel wax laga zarcada ma lahayn. Wa athaaruu al ardada waxaa loo jeedaa niman dhul zaraaca lahoo wax laga shaqaysto oo ayay lahaayeen. Kolkaa dee dhulkii bay wax ka faa'iideeyeen. Wa camaruuhaa way camireen dhulkoodii ree Caadi, ree Thamuudiyo, akhara in ka badan mimaa camaruu reer Makaad waxaan ay camireen wax ka weyn iyo dhulkooda camireen labadaa qolo. Kolkaas sidaasi ma dhacday, ilaan arrintoodii baa laga sheekeynayaa. Wajaa'athum rusuluhum, rusushoodii baa u timid. Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo ayaa u yimid, bilbayinaati mucjizooyin bay ula yimaadeen. Famaa kaana allaahu ilaahay ma aha liyadlimahum kii dulmiyey ma aha, walaakine kaanuu waxay ahayn yadlimuuna anfusahum iyagaa isdulmiyey, iyagaa naftoodii. Yacni meesha waxaa ku jirta rusushii ma u timid, mucjizooyin ma ula timid, waa la baabi'iyey baa meesha ku jirta. Oo waxaa ku tusaysaa famaa kaana allaahu liyadlimahum tanaa ku tusaysa in nimankii la baabi'iyey oon dulmina ayn ahayn ayaa meesha ku jirta. Oo kolka la yidhaha wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat baa ula timid, way beeniyeen, waana la baabi'iyey baa meesha ku jirta. Haddaba baabi'intaa famaa kaana allaahu liyadlimahum, ilaahay ma dulmiyo nimankaa oo iyagoon xumo samaynin muuna baabi'in, walaakina kaanuu yadlimuuna anfusahum bay ka dhigantahay, naftooda iyagaa dulmiyey oo dee dembi faraha ka bixin waayo oo rusushii bay beeniyeen. Sidaasi waa bilowgoodii hore, intihoodii la sheegay maxay ku dambeeyeen? Uma kaana waxay noqotay caaqibata aladiina kuwii cidhibtoodii asaa'uu sameeyey, asaw yacni xumo sameeyey, waa iyagii baa la sheegayaa. Gaaladii xumaha samaysay cidhibtoodii waxay noqotay assaw-aa tii xumayd bay noqotay. Assaw-aa cidhib xun bay noqotay oo cadaabadii waa la cadaabay. Halkaa horanay ku soo bilaabeenna saasay dhulkii iyo kolkii hore u camireen oo waxoo dee rasuulshii u timidoo dabeedna kolkay beeniyeenna waa la baabi'iyey. Maxay ku dambeeyeen? Uma dabadeed kaana waxay noqotay caaqibata aladiina kuwii cidhibtoodii asaa'uu xumaha falay, oo kuwan dee ambiyada beeniyey, waxay noqotay assaw-aa tii xumayd bay noqotay. Assaw-aa tii xumayd, yacnihii tii xumaydee jahannamo ahayd bay ku dhaceen. Asaw-aa waxay ka dhigan tahay tii xumaha badnayd bay ka dhigan tahay. Oo saw-aa waa aswa, afcalu tafdiilkii aswa la odhan jiray ta'niisiisii wey. Aswa kii xumaha badnaa soo ma ahayn? Haddaba saw-aa waa mu'anaskeedii oo tii xumaha badnayd bay ka dhigan tahay. Haddaba taa xumaha badnayd waa jahannama. Oo jahannama iyo jannadu muqaabil bay isu yihiin. Dee jannada xusnaa yaa la yidhaha, xusnaa tii wanaagga badnayd baa la yidhaha. Kolkaa tanna asaw-aa tii xumaha badnayd oo jahannamaa wey. Amaase Asaw-aada waxaa loo jeedaa khislad xun bay ku dambeeyeen, khislad xun oo dee cadaabkii un baa loo jeedaa, khislad xun oo cadaabkii. Qiradan inagu aynu aqrinay waa sidaa. Uma kaana waxay noqotay asaw-aa tii xumaydii caaqibata aladiina asaa'uu, caaqibata aladiina kuwii ciribtoodii bay noqotay, asaa'uu xumaha falay, saasay ka dhigantay. Oo kaanada ismigeedii asaw-aadaa dambe wey, caaqibatana waa khabarkeedii soo horumaray, waa sidaa wey. Qolada kale caaqibatu aqriya, uma kaana waxay noqotay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii asaa'uu xumaha falay, asaw-aa bay noqotay ciribtoodii. Taasana saasay noqotay. Maxay haddaba sidaa u noqotay oo ciribtoodii maxay saa u noqotay? An kadabuu, bian kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen. Oo wakaanuu haddana waxay noqdeen yastahzi'uuna bihaa, way ku dheeldheeli jireen aayaadka ilaahay. Wa kaanuu bihaa yastahzi'uunadu tan horey raacsan tahay. Waxaa nimankaa dhibaatadaasi u gaadhay Ilaahay aayaadkiisii oy beeniyeen iyo aayaadkii Ilaahay oo ku dheeldheeleen bay waxaasi u qabsaday bay ka dhigantay. An kadabuud sidaasay ka dhigantay. Tacbiiro kalena way ku jirjiraane, sidaasaa yaa fiican. Allahu